Walaalayaal, waa idin salaamaynaa marka hore. Baahi biyood baana haysa, sharaf iyo bar baad leedihiin. Caawimadii waa naloo keenay, si wacan baa naloogu qaybiyey, waana sidaa gaadha insha Allah bismillaahi kariim. Sharaftaan idin.
Hay-adda iyo UNIFOS inay noo soo dhibtay hay-adda UNIFOS, UNICEF waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, hadalna ma naqaano annagu mahadilabada kala leeyahay. Waxa weeye ininka iyo kuwii noo soo dhiibay iyo ininkuba waa mahadsantihiin. Waxaa laba jeer oo hore aad noo timaadeen oo labadiiba wixii aanu qaadanay ee aad noo keenteen si fiican baanu u qaadanay annaga iyo wixii muslim ee martidana waanu isgaadhsiinay, iyo raashin hadday ahayd iyo baca hadday ahayd iyo haddii ay maxay tahay baca ay ahayd maxay tahay shandarawooyin, haddii ay wixii na soo halkaa naloo ku keenay si fiican bay noo soo gaadheen, si fiican baanu u qaadanay. Islaamkii kale nagu soo korrayna waanu siinay. Hay-adda iyo UNIFOS inay noo soo dhibtay hay-adda UNIFOS, UNICEF waa u mahad celinaynaa. Iskoodayna noogu soo dhiibtay oo noo keentay oo si wacan noogu keentay oo si sharafa noogu keentay oo si mahadla biyaanu u baahan nahay. Gooja baliba nooguma jirto. Maxay naloo garto ee maxay tahay caawisaanu NFS aanu maxay tahay aanu UNICEF inay naga caawiso ayaanu u baahannahay.
Waanu idin salaamaynaa idinka iyo kuwii wax noo soo dhiibayba.
Ee aamusa dee.
100% waad mahadsan tihiin. Wixii horena wayna soo gaadheen, wanaag iyo sharaf bay nagu soo gaadheen, waana deeqeen. Wixii kale waxaanu u baahannahay biyo, waxaanu u baahannahay weel, waxaanu u baahannahay daawo, waxaanu u baahannahay cuntadoo aad noo soo kordhisaan. 100% idin mahad celinayna.
Iyo ururka Iskoodo oo noo soo gudbiyey deeqdii mucaawimada ahayd. Waxa weeye deeqdaas wixii hore raashin, baco, intuba wayna soo gaadheen, shandarawooyinkii, weelkii iyo qalabkii, bustayaashii, gogoshii, maacuuntii isugu guda jiray oo maanta halkaa dhexdayada hortayadaba yaalla hadda. Ilaahay baa mahadle. Waanu u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo ururka Iskood oo noo soo gudbiyey. Keliya waxaa hadda baahidoodii taagan tahay waa xaggii biyaha oo biyo la'aan. Dadkan waxa weeye gaadiid ma haysan, dad maata ah oo iska magaalo jooga oo aan wax gaadiid haba yaraatee lahayn bay ahaayeen. Biyihiina hadda waxay noo soo joogaan ilaa adigu 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir meelaha qiyaastii. Marka waxaan codsanaynaa oo hay-adda ka codsanaynaa UNICEF in biyihii naloogu soo dadaalo, nalooguna deeqo. Waxyaalihii hore mucaawimada ahaana si wanaagsan baa naloo soo gaarsiiyey, ururku noo soo gaarsiiyey, si wanaagsanna waa naloogu qaybiyey, waannu u qaybsannay. Baahidii waxa weeye hadda biyaha iyo reer miyigii oo aan maxay ahayto iyaga laftigoodu reerba reer ku qaxay. Annagu haddii aanu nahay deegaanka Dabayl Maarke, waxaannu ka koobannahay 46 qoys oo ka soo qaxay magaalada oo aan reer miyigii ku jirin. Reer miyigu baahidiisii way taagan tahay isaga laftigiisa. Haa, oo waxa weeye reer miyi qoys walba waxa weeye qoys buu ku soo qaxa, qoys walba qoys buu ku soo kaxa oo uu dulsaar ku yahay. Taa waxa weeye reer miyiga laftigiisa waxaannu aad u danaynaynaa in la tixgeliyo oo hay'addu tixgeliso, oo waxa weeye biyo la'aanta iyo hoyla xumada iyo raashin la'aantaba way nala qabaan. Waxa weeye annagu Waxaanu ka mar labaad Ilaahay baa mahadle aan mahad ugu naqannaa deeqdaa nala soo gaarsiiyey oo maanta hortayada taal. Wixii horena si wanaagsan naloo soo gaarsiiye aanu u qaybsannay. Biyahana codsigaas ayaannu ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa qaxootiga ka soo barakacay degmada, waxaana la yidhahaa Baliga Dabay Ma Arke. Dad waxaa ku nool tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 103 qoys, oo qoys waliba ka kooban yahay ugu yaraan laba reer isku saaran. Waa dadkii magaalada ku degenaanta ee dagaalkii ay ka soo barakiciyeen. Waa dadka tiradoodu intaa leeg tahay, waa dad u badan maanta carruur, dumar, waayeel iyo dadaas oo kale. Waxaanu marka ugu horeysa ka codsannaa hay'adaha caalamiga ah inay wixii deeq ay awoodi karaan la soo gaadhsiiyaan, iyadoo deeqo hore badan ay soo gaadheen oo aan ugu mahad celinayno hay'adda UNICEF oo u dhagan nugul markasta baahida dadka. Haddaan nahay NGO iskooda, waanu gaadhsiinay deeqdii hore iyo tii labaad ee ahayd ma taqaannaa ku jirtay maacuunta, bustayaasha, gogosha, bacaha, musqulaha degdega iyo waxlaa wixii ay hay'adda UNICEF soo gaadhisay. Waxaanu ka codsanaynaa haddana hay'adda UNICEF iyo hay'adaha lamidkaa baahida ugu weyn ee maanta habeenka taagan waa biyo la'aan, iyadoo ay dadku marka hore meeshu bale ahayd oo biyuhu gureen, biyaha ugu dhowna ay u jireen ilaa 40 kilomitir. Waxaanu hay'adda UNICEF oo aan uga barnay dheganugeyl dadka baahidiisa oo aanu mar walba la garab taagan dadka inay wax tarto karaankeeda ka codsana in ay ugu soo deeqdo sidii ay horeba ugu soo deeqi jirtay baahida biyada taagan. Waxaanu mar labaad mahadcelinaa hay'adda UNICEF iyo hay'adaha lamida ee ka qayb qaata baahiyaha dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaynaa marka hore. Baahi biyood baana haysa. Sharaf iyo barh baad leedihiin. Caawimadii waa naloo keenay, si wacan baa naloogu qaybiyey, waana sidaa gaadhay insha Allah bismillaahi kariim. Sharaf baan idin.
Okay, wait, man.